Shayga ugu wanaagsan ee caabuqa jirkaaga ka yareynaya kana habboon daawooyinka xanuun baabi'iyaasha ah oo adiga aad soo gadan karto sida daawada diclofenac iyo ibuprofen-ka, shaygan ayaa wuxuu ugu wanaagsan yahay in 60% caabuqa jirkaaga uu ka yareynayo. Sidoo kaleeto shaygan ayaa wuxuu uga wanaagsan yahay in daawooyinkan uu ka dhibaato yar yahay, maadaama ay sababaan daawooyinkan in caloosha ay kaaga yeelaan boog ama boog calooleed ama nabar calooleed. Sidoo kale waxay sababaan in kelyahaaga wax kaa soo gaaraan, in wadnahaaga wax kaa soo gaaraan, sidoo kale in beerkaaga caabuq uu ku dhaco oo ay wax soo gaaraan. Sidoo kale waxay sababi karaan inaad isku aragto matag, labolabo iyo shuban. Sidoo kale caabuqa jirkaaga kusoo laalaabto ee karooniga ah waxaa lala xiriiriyaa inuu sababi karo cudurrada sokorowga, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurka rheumatismada iyo cudurka kansarka ah. Sidoo kale wuxuu kugu sababi karaa inaad noqoto qof aad iyo aad u buuran ama aad u cayilan si xad dhaaf ah weliba. Marka waxaa wanaagsan in shaygan dabiiciga ah aad isticmaasho sida aad uga hortagto cudurrada uu sababi kara caabuqan jirka kusoo laalaabta ama karooniga ah. Shaygaas aad iyo aadka u wanaagsan ee caabuqa jirkaaga ka yareynayo waa saliidda xabasoodada. Saliidda xabasoodada waxaa riseejiyo badan oo la sameeyey lagu ogaaday in caabuqan uu yareynayo, maadaama ay ku jirto maado loo yaqaano thymoquinone, maadadaas oo caabuqa jirkaaga ka yareynaysa, suntana jirkaaga ka saaraysa, weliba 60% riseerjiyada qaar ay leeyihiin. Marka waxaa wanaagsan saliidan marka kow la diyaarinayo in si saafi ah loo shiido oo wax kale lagu dhex darin. Sidoo kale waxaa wanaagsan markii la shiido kadib in lagu haynayo qol mugdi ah oo iftiin badan oo soo gelin ama meel mugdi ah. Sidoo kaleeto cimilada lagu haynayana ay noqoto mid heerkulkeeda uu yahay 20 degree centigrade. Markaas ayaad faa'iidada aad rabta aad ka helaysaa. Sidoo kale maalintii waxaa isticmaali kartaa hal qaado oo tashaah lagu darsado ah, adiga oo ku darsanaya ama shaah ama wax kale aad cabayso. Maalintii oo dhanna way kaa badan tahay halkaas jeer. Waxaana wanaagsan in muddo ah waddo ugu yaraan bil ah, kadibna caabuqi jirkaaga uu ka yaraa doonaa oo waxaad dareemi doontaa in caabuqii iyo xanuunkii oo kaa yaraaday, barbar iyo haddaad dareemaysana bararkii oo kaa yaraaday. Waxaan rajeynayaa macluumaadkan inaad ka faa'iidi doonto.